Ugu yaraan 32 ruux ayaa ku geeriyootay halka ay ku dhaawacmeen 45 qarax maanta ka dhacay dalka Afghanistan, gaar ahaan masaajid ku yaala Kandahar ay ku sugnaayeen dad Shiico ah. Hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in qaraxaasi uu ka dhacay koonfurta uu ahaa mid khasaare xoogan geystay. Waqtiga uu qaraxa dhacayay waxaa masaajidka ku sugnaa dad Shiico ah, waxaana socda gurmad loo sameynaya dadka dhaawacmay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay qoraal bartiisa uu soo dhigay ku cambaareeyey qaraxaasi. Waxa uu tilmaamay in hay-adaha ammaanka ay wadaan baaris la xiriirta qaraxa. Waxaan ka xumahay inaan maqlo qarax inuu ka dhacay masaajid ay ku jireen walaalaheen Shiicada ah, ayuu yidhi. Magaalada Kandahar halkaasi waxaa ku shahiiday iyo sidoo kale ku dhaawacmay tiro walaalaheen. Run ahaantii aad ayaan ugu xumahay, ayuu yidhi afhayeenka. Afhayeenku hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay baaris socoto. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Taalibaan ayaa goobta gaaray, waxayna baaris la xiriirta ay ku sameynayaan qaraxaasi, iyagoo weli aysan ka bixin wax faahfaahin ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.